Dee shan wiilay ahaayeen iyo saddex gabdhood. Saddexda gabdhood meeshii ugu soo weerareen. Ay ahaayeen, kuwii hore.
Kuwii hore.
Bas moobeelkeygaa la qaaday. Moobeelkeyga markay qaada way la carartay.
Oo yacni ma lagu dilay mise mobeelka laga qaatay?
Like aniga marka inta gabdhahan haastay moobeelka waa liiga qaatay. Maana qof iska celin karo saddex naagood, shan maana iska celin karo. Oo maya, moobeelka xoogaa lii sheegto waa liiga qaatay. Ma fahanti? TikTokgeyga dhan aan haysaninbo.
TikToka maxaa ku dhacay?
TikTokgeyga like gabar waxaa jirto oo waa taqaanaa Rumaan, sax?
Rumaan?
Haa.
Waa gabadhii isla socoteen maalintii?
Haa.
TikToka waxaa kaa qaatay markaa?
Rumaan waxa dhacdaan kuu sheegi.
Rumaan see TikTok kaga qaadanay walaashaada, saaxiibtaada?
Like anaa kuu sheegayo waxaa dhacday, like anigeed waa isla nooleen.
Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa. Magacayga waa Ridwaan. Waxa ii hor fadhida qof wejigeeda idinku cusbeen. Ani waxaan u aqaanaa Mrs Oromo, half Somali half Oromo. Socdi. Soo dhowo Ridwaan Isaaq podcast, kusoo dhowo mar kale. Maanta adoo aad u murgan aa podcastiga imaaday. Waxbaa rabaa tiri inaad dadka la wadaago, waxbaa ku haysta. Soo dhowo marka hore, see wax u jiraan maanta?
Waa dhowahay.
Intaan bilaabin ka hor aa rabaa dadka inaa xasuusiyo horta channelka subscribe idin yahay. Qadar xayeysiis allah subscribe saar hadduu ku ahayn waa ku socon kartaa.
Horta waa dhowahay, meeshaana kuma cusubni, ma fahanteen? Waa kas maanta hadal muruga aa wadaaban jirto.
Weligaa waa qosli jirtay maanta, laakiin si aa u murugsan tahay, inkastoo weli qoslaysid laakiin.
Ana qosolkeyga waa iska qoslaa hadaa murugeysana, hadaa si kala ahay. Same line waaye.
Horta barnaamij markaa sameynay kadib gabar caana noqotay dee oo tiktoker ahoo TikTok dad badan follow gareeyeen, ku dhawaad 100,000.
Dad badan oo i jecel xataa waa arkay, ma fahanti? Laakiin waxaas hadda ka kac waaybo. Hadda waxa inta u imaaday reasonka ugu horreeya waxaas waaybo. TikTokgeyga dhan aan haysaninbo.
TikToka maxaa ku dhacay?
TikTokgeyga like gabar waxaa jirto oo waa taqaanaa Rumaan, sax?
Rumaan?
Haa.
Waa gabadhii isla socoteen maalintii?
Haa.
Saaxiib ay ahayd?
Walaashay waaye, saaxiibtay ahayd, wehelkeyga ahayd, wax walba ay ahayd. Waataan hore ugu sheegay xataa, like wuu ku jiraa markaa wareysiga naga qaadaysay. Marka wax walba ii ahayd, like isma dhihin iyada ku xumeynayso, waxaan dhan ay kugu suubinaya. Isma dhihin, laakiin way dhacdaa, ma fahantay?
Gabadhaas waxaa tiri walaalaan nahayoo abtigaagaa dhalay, adna waxaa ku dhashay eedideed.
Haa, eedadeed.
Si isku xumaynaysiin idinkii hataa markii ugu horeyso idin wada arkay waa isla socoteen. Inta barnaamij wada sameyn waa isla socoteen, isku meel aa ku nooleedeen.
Haa.
Waxaa dhihi rabtaa gabadhaasaa?
Haa wallaahi, TikTokgeyga muddo bil eh ma haastay. Hadda sanadka cusub si liiga qaatay ilaa hadda muddo bil eh ma haastay. Intaa dhan wareeg, like dadka i garana way garanayaan, xataa lifeka ka geli jiray dadka dhan waxay isoo qoraan ku aaway oo WhatsAppkayga hay wixii dhan uma sheegin, laakiin TikTokgeyga in liiga qaatay, ma fahantay? Waxaan sugayaa in TikTokgeyga la ii soo celiyo, si wanaag laiigu soo celiyo.
TikTok waxaa kaa qaatay markaa?
Rumaan waxa dhacdaan kuu sheegi.
Rumaan see TikTok kaga qaadanay walaashaada, saaxiibtaada?
Like anaa kuu sheegayo waxaa dhacday, like anigeed waa isla nooleen, guri caadi ah deganeen. Markii dambe oo ani waxaan ahay gabar caadi deganeed qoleh, kabacdi iyadaa u yeertay, kaali weheliyaa dhahay, sidii aan iskula joogno waa kaa kuu sheegay aan isla nooleen. Kabacdi naag waa taqaanaa, waa la isfahmi waayey, waa isku yara dhacnay muran wax digaal waxoogaa ah. Kabacdi waxaan dhahay islama noolaan karno, gurigaaga aad.
Adaa dhahday?
Haa.
Guriga marka maadaama adig kaga horeyday, gurigaagu ahaa?
Haa. Haa, gurigaygu ahaa. Ani waxaa usoo dhaweystay like Nairobi arrimaheeda hore liigu soo sheegay, naag kale ha soo dhaweysan saas waa like isma dhehen iyada walaashay ahayd, isma dhehen way ku xumeynay, way waxuna kugu suubinay, like cadow way kugu noqonay, ma dhehinin. Qof micnaha wax iyada nolosheeda dhan ay ka war haysaa Rumaan, soo maaha?
Aha. Marka walaalnima kusoo dhaweysatay?
Walaalnimaa kusoo dhaweystay. Waxay kugu suubinay niyadeyda weligay habeen xataa kuma seexanin. Wayna dhacda, way dhacdaaba, ma fahantay?
Marka waxaad tiri waa is yar khilaafteen.
Waa is yara khilaafnay, dumar waa la garanaa, waa la isdigaalaa maalmihii bilaha lagu jiro. Ana waxaa ahay markii bisheeda soo dhowday waa si kala ahay, digaal buuq markaan dhex mari ka bacdi waxaan isma fahmayno, gurigaaga aad. Sidii gurigeeda ku aaday, markay gurigeeda aaday ka bacdi WhatsAppka iska yara aflagaadeen aniyada WhatsApp, dhanka WhatsAppka. Dhanka WhatsApp markaa iska aflagaadeynay, waxaa jirta meel oo turub ku dhadheelno sa anaga dhalinyaro u nahay oo iyadana ay joogi jirtay. Bas turubkii maalin maalmaha ka mid horta toddobaad iyadoo saddex gabdhood eh way sii maraan, way soo maraan, ani lama hadlaynin, faraha ka qaaday, dhaga hadal wax walbo.
Ilaahay amarkiis familka le u sheegay, wax walba ku suubi. Ka bacdi habeen habeen ka mid waa iscelin waaye, ma fahantay? Habeenka ugu dambeeya way ahayd had wax walba dhacayaan. Waa iscelin waayey. Ayag saddex gabdhood waaya, waana walaalo kurtigooda.
Isku abs waay.
Haa, saddexdooda bas.
Adiga marka walaal lama tihid ayaga?
Dee ani eedadoodaa bay dhashay, soo maaha? Saddexdooda waxay usoo bahashiyeeleen in aanay dilaan. Horta habeen walba meeshay soo marayaan lama hadli jirin, ha iska maraan, ay soo maraan, jid waa jid, ma ogtahay? Ka bacdi habeenka ugu dambeeyey wiil ka mid oo naag fadhiya u yeeray ayaga. Markuu u yeeray wuxuu dhahay sitiin fiican u salaamay, hadalla like ani aan ka naxs oo idhibaya ee meesha ku dhaga hadal ay ku dhahday. Markaas waxaan ku dhahay, sida eyga meesha maxaa ugu dul weereysanaysin? Haddaa anay rabteen waa ku rabaa ma dhahdid. Tooda yarta ay soo booda marka way isku kay dabamareen, meesha digaala ka dhacay, buuqa ka dhacay, mobile ayay ka leeyihiin meesha ku dhex dhumay. Ma fahantay?
Mhm.
Mobile ayay ka leeyihiin meesha markay ku dhex dhumeen, anaka waana la kala qabtay. Gurigeyga aaday, familka ay soo waceen, maxaa dhacay? Rumaan way soo weerartay weli iyadoo saddex naag wadato. Sidii wixii dhan markay igu soo bisahaye, dhib male, waa lagaa soo mobeelkaa la raadiyey, waa la waayey. Ma fahantay? Mar waxay dhahayeen Sucdiyaa qaaday, mar gabar asxaabnahay waa qaaday, mar wiila waa qaaday leeyihiin. Ma fahantay? Meeshana buuqay waxaasa ka dhex dhacay. Sidii markii laga soo tagay, ani familka ii imaaday, Rumaan banaankay kaa maray, adigana banaanka ka marhaye. Sidii aa ku aamusay. Habeen ay tahayba 2 sac habeennimo, cishihii ay tahay, anoo fadhiyo iyadoo shan nin wadato iyo gabdhihii wataana gurigaygu imaadeen.
Gurigaaga aad deganeed?
Gurigeyga, qolkeyga way garanay. Iyadaa ila joogtay bas. Markii waa way soo weerareen, waa meesha ku boodna, xataa nalkaa lagu damiyey, taleefankiyaa laiga qaaday. Maani hal qof muxuu iska celin karaa?
Adoo keligaa joogta waxa ku imaanaya gurigaaga?
Haa.
Waxa ku imaanaya?
Ay gabdho Dariskaygana way jireen, laakiin shaqay shuqul ma ku leeyahay waxaas.
Yani waxaa gurigaa soo weeraraya?
Haa.
Yaa waa marka?
Waa ayaka.
Ayagoo meeqa qof?
Dee shan wiilay ahaayeen iyo saddex gabdhood. Saddexda gabdhood meeshii igu soo weerareen. Ay ahaayeen, kuwii hore.
Kuwii hore?
Bas moobeelkeygaa la qaaday. Moobeelkeyga markay qaada way la carartay.
Oo yacni ma lagu dilay mise mobeelka laga qaatay?
Like aniga marka inta gabdhahan haastay moobeelka waa liiga qaatay. Maana qof iska celin karo saddex naagood, shan nin maana iska celin karo? Oo maya, moobeelka xoogaa lii sheegto, waa liiga qaatay. Ma fahanti? Qof marka isla nooshihiin, ani Rumaan waa isla nooleen, baasweerkeygii wixii dhan kor way garanaysay, ma u bedelinbo.
Teleefonkaaga?
Taleefankeyga way garanaysay. Just markay iga qaadatay way la carartay, way baxeen. Ani gurigooda aaday, familka ii yeeran, waan baxay. Waa liisoo weeraray, waana lii dilay. Taleefankeygana waa liiga qaatay. Sidii u sheegay, ani hooyadii aabahey inta ma joogaan, xaggay joogaan waa ogtahay.
Intee joogaan?
Itoobiya joogaan. Bas markii waxa dhacday le familku waxay dhahay waa kaaga soo qaadaynaa. Sidii habeenka ku seexday. Markaa ku seexday habeenkii waxaa dhahay haye waaye, subaxii way ii yeereen. Ma fahantay?
Yaa ku yeeraya?
Weli Familka ii yeeraya weli, ayakoo ii yeerayaan xataa mooto i dishay, gaari ku dhacay.
Adiga?
Haa, intay ii yeerayeen like shil yaraa galay.
Sidee? Okay. Yani se wax u dhaceen?
Like familkeyga waxay dhaheen kaalay ma guriga.
Familka marka, familka ayaga familkooda waa still adna familkaaga Okay.
Haa, way noo dhexeeyaan. Kabacdi waa tagnay, uu anagu usii socdo, kabacdi meeshiyaa ku dhacay, mootada gaari ugu dhiftay.
Yacni mootaa saarnayd?
Haa, mootadii shilaa ku galay, isbitaalaa liigey, familka ay yimaadeen, wixii dhan waa caadi aan noqday, waa caafimaada qabay. Sidii habeenkii bes waxaa abtiga ay la soo hadlay, wuxuu dhahay anaa kaaga soo qaada. Hayaa dhahay.
Abtigaaga marka waxaa waaye?
Iyada aabaheed.
Okay.
Bas.
Wuxuu kaaga soo qaadaya markaas kaa maqan?
Taleefankeyga iyo TikTokgeyga wixii dhanaa maqan.
Wixii isku dhex jiraan?
Haa, wixii dhanaa isku dhex jiro.
Teleefonkaaga.
Markii dambo mobile kale iiga kacsanay, kow ka furtaa jirto intaan mobilekan iibsanin ka horaa jirtay. Bas ani waxay dhaheen familka anaa kaaga soo qaad, anaga iga warsug. Hayaa dhahay, sidii aa uga warsugayay, saa uga warsugay, uga warsugayay, waxay dhaheen hadalka familka dhan ay hadalka diiday. Ma fahant? Markay hadalka diiday iyada waa dhuumatay. Markii habeen habeen ka mid ah fiiskaygu iga dhicin ee soo dhigaa dhahay taleefankaaga, like sawir soo dhigo TikTokaaga.
Okay, adoo teleefon guri kaa maqan?
Haa, like taleefon kale uu iigu jiray, taleefon kale.
Uu ka kacsan?
Haa, uu ka kacsanay. Ana kuma fikirin inaan bedelo oo iyadaa wax walba bedelan doonta isma dhehaynin. Habeen habeen ka mid oo 9 saac tahay aan video iska soo dhigtay. Video iska soo dhigtay, markaasaa waxaan dhahay live baa ka geliyay berri oo kaleeto. Aan soo kacabo maku jiro TikTokgeyga meesha teleefonka.
Telefoonka ka kacsanaa?
Haa, taleefonka kacsanay.
Telefoonka yaa lahaa marka?
Taleefonka wiil walaalkay iska lahay oo guriga nala degan.
Yacni markii hore markaa video gelinayso kale still wuu ka kacsanaa?
Wuu ka kacsanaa.
Waa dhigi kartay?
Haa, waa dhigi kare.
Marka adiga gabadha markaa is haystiin oo kale, TikTok wuu kaa maqan yahay iyo waxbaa kaaga dhici doonaa iyo niyadda
Isma dheheen, like ani marmarka qaar doqona taas dhahaa, wallahi isma dheheen Rumaana TikTokgaaga iimaan kasoo galaa mise naag way i qaatay oo wax walba igu suubisay, laakiin ana ma ku fikirin qof ii aqliyeeyena waa kuma fikirin xataa TikTokgaaga simikaarka dhaqso soo baxso, TikTokgaaga bedelo isma dhihin. Laakiin waa wax walba ani familkeyga wax walba waa kaaga soo qaadayna, gadaasheen maray dheheen, sidii gadaashooda ku maray hayaa dhehe, ma fahanti? Sidii aa ka war sugaayay, markiiba waxaa la yidhahay wax walba waa bedelay. Isla markii maqribay ahayd waxaa la yidhahay orod simikaarka soo baxso. Wiilkii ay dhahaa simikaarka markaa tagay.
Yacni markaad TikTok live geli rabtay ee telefoonka ka weysay oo telefoonkaagana weli maqan yahay.
Haa. Haa. Maqan yahay, haa.
Aa waxaa la yidhi TikTok aa soo cesho.
Soo cesho. TikTokgaaga xataa soo ceshaa la yidhahay. Haye, waayahay. Meesha simikaarada tagay maqrib waa saacadan wax ma la bixin karaa le oo simikaaradan oo Kenya tegay. Subaxiyaa kale, subaxii waa soo baxsaday. Markaa soo baxsaday wiilka u keenay oo la geliyey, wax dhan ma ku jiro, maca lambarkeyga la bedelay, waxaa la bedelay Gmailkii, koorkii, wixii dhan. Simikaarka iyada hay sooma koorka xagga ugu dhacaa, wixii dhan waxaa la yidhahay waa la bedelay, TikTokan adi ma lihid.
TikTok?
Haa. Sidii familkiyaa wacay, waxaan ku dhahay markii waa liisoo wacayaa, waxaa la yidhahay teleefonkaaga waa lagu keenayaa. Teleefon ma rabii, TikTokgayga dhan iga maqanay, TikTokgayga u baahanahay. Way inkirtay.
Oy leedahay?
Ma hay, micnaha TikTokgaaga ma hay. Like maanta ani hadda adi teleefonkayga ii qaadatid macal wixii dhan iigu jirtid, yaa kaloo ku tuhmaa? Ii sheeg.
Dee qofkii.
Qof walba uu garanaa TikTok, qofkii teleefonka hayso ma ku tuhmaysid?
Okay, wax ku weydiinaya. Markii hore telefoonka waa lagu soo celinaya lahay ilaa waqtiga aad rabtay in TikTok yani wax ka bedeshay iyo markii telefoonka laga qaadayay intee u dhexaysa?
Haa.
Meeqa maalmood camal?
Oo teleefonka liiga qaadaa mise inta TikTok la bedelay? Waxaa u dhexaysay waxaa liiga qaaday bishii cusub sanadkeeda lixdii aa liiga qaaday, habeenkii lixda lix beri soo gelaysay sanadka cusub.
Telefoonka maalinta lagaa qaaday iyo
Markii liileey markii la bedelay TikTokaygana bishii sagaalkeeda waa meeqaa u dhexaysa?
3 beri meelaha.
3 beri aa u dhexaysa soo maaha? Isla habeenkii familka waca, waxaan dhahay TikTokaygii wixii dhan waa u baahan, TikTokayga magaca laga bedelo ogaado. Okay, markii waxay dhaheen waxaa rumaantiya soo wacday, waxay dhahday teleefonkeeda waa dhiibay, habartayaa loo dhiibay teleefonka, ma fahan? Habartaya soo wacda, kaala qaaday igu dhahay teleefonkaaga. Waa cararay, teleefonkeyga u tagay, teleefonkeyga oo jabanaa u tagay. Teleefonkeyga oo jaban markaa u tagay waxaan dhahay waa lagu soo suubinaya, waa liisoo suubiyey. Markii liisoo suubiyey waa fiiriye, TikTokgayga ma ku jiro. Intaas ka soko wiil oo joogo Xamar miya oo TikTok wax ka aqaana la xiriira, wuxuu dhahay TikTokaaga lambarka lagu bedeshay iyo waxa dhan uu isoo saaray inta u dambeyso. Like lambarka dhan ma sheegaa, laakiin inta u dambeyso sheegaa.
Nambarka cusub oo la gashtay.
Haa. Iyo Gmailka emu ka bilaabanay lambarka familka u tag waa u geeyey, wuxuu noqday lambarka walaasheed, kuwa isoo weeraray mid ku dhex jirto oo noqday, iyadoo cadeyntaas dhan lagu hayo. Familka dad waaweyn waa dad weyn, maxay aqaanaan TikTok? May wax ka aqaanaan? Sidii markii waxaa la dhahay TikTok inka haaye soo celiyo, way inkireen. Isla markii haddana way bedeleen lambar kale, magac kale. Xataa awal magacayga ku qornaaye, xataa waxay sawiradii iigu jiray dadkii aqaana u aqaanaa way bedeleen, magacagana way ka bedeleen.
TikTokaaga hadda muuqaaladii lama arkaa?
La muuqaalada lama arkayo.
Magacaa kuu qornaa wuxuu ahaa?
Magaca Socdi Siman oo igu qornaayo.
Hadda maxaa ku qoran?
Hadda waxaa ku qoran wax isku filan.
Adiga kuma qorin waxaa?
Waxaas anima ku qorin, waa tusinaa dadka isku filan meesha waa ciwaankeyga.
Marka familkii sooma soo dhexgelin?
Familka waa soo dhexgaleen.
Maxay wax u qaban waayaan marka?
Dee moobeelkii waxa moobeelaa shalay iga maqnay soomaani, moobeelkii waa lagu moobeelka waa kan oo lagu siiyey, waa familkooda hadda way ka maqli weyse, ma haye, soo inkirtay.
Okay, waxay tiri un telefonkana qaaday waana soo celiyey.
Waana soo celi, waa kas moobeelka. Waxaana dhahday TikTokeeda wiila u haayay, wiilkaasaa qaatay, wiilkiina teleefonkiisa anaa gacanta ku haay.
Oo wiilkii meeshiisa ka kacsanaa?
Haa.
Ma laga yaaba wiilkaas inuu TikTokaaga hayba?
Adi midaan ku weydiinaa marka. Like TikToka meeshuu iigu jira sax, simikaarkayga adi haddaa haysid koorka meeshuu ku dhacaa haysid, see TikTok ugu furanaa meel kale? Ii sheeg, fahansi midaasaa fahmi waaye.
Okay, telefonka marka sim cardkii waxaa haysa ayada.
Teleefonkaygii, Gmailkaygii, wixii dhan iyadaa hayso.
Okay, yacni waxa awood u lahaan kara un qofkii koorka heli karo.
Simikaarkaas Koorkaas heli karo. awood u leh.
Rumaanaan haysa.
Rumaanaan haysa teleefonkaygii muddo 25 beri oo hadda iyadaa hayso.
Ma fahanti?
TikTok intuu kaa maqan yahay hadda, meequu kaa maqan yahay?
TikTokgayga bil ku dhan wuu iga maqan yahay, bil ku dhan wuu iga maqan yahay. Waa kan dadkii Wax haddii moobeelka uu ku duceyneynaa, hooyaday ay soo wacday, waxaa dhahay ilaa Rumaan waan dacweynaa mise isku facaana mise gurigeeda wax walba ugu tagaa, like hal iiga siiyo.
Familka waxay dhaheen wax kama qaban karo.
Dadkii dhan markay hadal ka diiday, familka dhan ay hadal ka diiday, waxaa la dhahay oo kuu duceyneynaa, shalayba wejigaaga ku furatay, in maantana wejigaaga ku helaysaa. Ee hooyo, hooyaday ila soo hadashay, haye hooyo, habarey dhan way ila soo hadlay, haye waayaan ku dhahay, idinka dartiina ku dhaafaa waxaas dhan. Ana waa joogaa, waxaygan dadka shalay jeclaa way tuuran yihiin, waa u sheegana ayakaa wax walba ii suubinayo. Saas daraadeed hadda TikTokgayga ku cafiyey. Ma fahanti?
Hadda TikTok la'aan aad tahay?
Haa, Rumaan ciilka ay baday TikTok iga qaata, isma dhehayni xaasinimadaas ay kugu suubinaysaa, isma dhehayni like arrimahaas dhan ay kugu suubinaysaa, ma fahantay? Bini'aadam ma wala aamina, siiba naag dee kula dhalatay haddii kaleba isku mid waa.
Adi passwordka maxaa qof u bartay naftaada? Taleefanka maxaa u
Passwordkayga anigu waxaa iska dad iska xaaran anina passwordkayga dad kale ma aqoonin. Qof aa guri iskula noolshihiin oo walaalo tihiin oo xataa fiir marka qaar inaa u dhiibaa dhahay, orod taleefanka wax nooga soo gad, orod saas eh, noloshayda inay ku jirto waa ogeed. Waxaas aa qof kale maanta Ilaahay abuurto oo ay dhehaynin socdo, qof kale maanta ay ku xiranta ay dhehaynin, ogtay ka war haysa meeshaan wax ka helayna niyad inuu TikTokaas yahay, inay tahay meeshaan wax walba ka suubsanaya, inuu waxaas yahay aan qof bini'aadan u baahnayn ay arkaysay. Dee mobile qalalan muxuu u taraa dhahda, mobilka qalalan waa isoo siisa, orod qaaday ugu dhahda mobilkaas qalalan, TikTokina waa haysataa maanta, wax ma ku falayso oo sawirkeeda ma soo dhigayso oo wax ma sawirka dhan way bedelanay, intaas le waabo laba mid le u noqon, inay gadato iyo inay iska haysato.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, adiga gabadha walaashaada aad u aaminsaneed markii Markaa imaanaysan weliba ayada TikTokerad ahayd, ay TikTokerad ma ahayn?
Zaid. TikTok ma ahayn aniga.
Markaa anigu wareysan jiray, ayada waxay haystay TikTok wato 20,000, adigana 2,000 xataa ma haysanaa umaleyaa, laakiinse adaa markii dambe caan noqdayoo.
20,000. Xataa taleefankeeda waagii oo kow oo ani adii intay ugu wareysanaysay dadkii soo caanbixinayeen, like ani isma dhe taleefon ma haysan, Samsung aa watay. Samsungka markaa waxaa iyada taleefankeeda iPhone ay wadatay, iPhonekeeda xataa wax lasoo duduubi jiray, xataa views ku heli jirtay, markiiba isku 30 la gaarsiiyey isla markii.
Ayada.
Markaasa dadka waxay iisoo qoreen, adig maa furatay ciwaan meeshaada, maa suuro soo dhex geshatid oo meel maa soo geshid, saasay idhaheen dadka. Markaasa waxaan ku dhahay, xataa wallahi way ii diidi jirtay taleefankeeda, waxaan dhahay live ka galaaf taleefankaaga meeshaada ka kacsad. Markaas reasonka wiilkan uga kacsadan kuu sheegay meesha saasay, taleefankiisa iPhone waaye, wuu ii dhiibi jiray, live ka geli jiray, ma fahan?
Okay.
Ani weligay isma dareensiinin xataa.
Yani dadka Dadka YouTube-keygii meelaha kaa daawadeen oo ku jeclaadeen Waxay kaa arki jireen un TikToka.
Rumana. haa. Rumaan.
Rumaan. Marka comment waxay soo qori jireen in TikTok aaga soo galaaday.
U fiiriya hadda waa la taga. Haa, TikToka gabadhan TikTok mala miya, TikTok maa soo geshid, dadka dhan saasay isoo qoraayay. Marka waa arkaaye ana Samsung ahaa, Samsungna waa ogtahay meel ma laga soo geli karo. Bas wiilkaasaa ciwaanka gashtay, siduu taleefankiisa ii siiyey, intaa taleefon ka gadanay live aan iska galay. Livekii aan marka dadka oo maag oo iftarada wax lacag ii soo diray.
Waxaa ii sheegtay weliba in noloshaada si cajiiba isku bedeshay.
Haa, si cajiib ah isku bedeshay nolosheeda.
Looga sheekee bal. Markii ugu horeyso live gashay.
Haa.
See ahayd? Soo dhawaa lagu dhahay.
Soo dhawaa waa la yidhahay, dadka i soo dhaweeyey. Waa la ii soo dhaweeyey, lacag fara badanaa la ii diray. Sidii marka waan baxay, taleefona soo gatay, ciilka taleefona ay ahay.
Hal maalin gudaheeda waxaa ku heshaa tiri?
$700 aa ku helay.
Waa yaabtay adi.
Waa yaabe, waxaan dhahay TikTok masaan baa ma danayn jirin TikTok aniga.
TikTok lacag
Shaqii shuqul ma ku leeyahay TikTok la sheegaa saan miyaas aas dhahay. Bas waqti shaqo kale maba lahaynbo, markiiba waa baxay, taleefona soo gatay. Taleefonkaana ay hadda saa iga yeesho iga jijibisa soo gatay. Taleefonka iyada ila soo gado, wallaahi anoo dhaha soo baxa isla soo gadnahay, taleefonkiyaa soo gatay, sidii aa ku furtay, wareeg waa iska dhaafay, shaqo kale ma lahaynba, lifekaas le.
Waxaa is tiri kasta waxbaa ka heli kartaa.
Lifekaasaa nolosh Haa, nolosheena xataa guri waa ka guurnay, guri kalaa degnaani iyada oo qoli musqushiisa qofna lagu saqajaameyni. Sidii adi nolosheeni caadi, waxba weligay kama xaasidin weligay, walaahi Rumaan.
Marka badanaa kaaga yacni lacag ka heli jirta, ayada saas wax ma heli
Haa, iyada mise ma heli jirin. Ani ma aqaani, ma ana igama saartay, maxay isdhahday miyaa naagtan suu nolosha ugu kala kacay suu iyada weligay ma hagranin dee. Dadka nala socdo wuu nala socon karaa qofkan arka bas. Sidii adi nolosha alxamdulilah, qof bilaadan uma baahnayn, hooyaday aniga inaan wax isku taraa, hooyaday wax u taraay.
Adiga?
Haa, ma fahantay?
Wixii TikTok ka heshida waxaa siin jirtay
Hooyaday, haa. Aa siin jiray, ma fahantay?
Sidii waxay is dhahdaa malaynaa Sucdi way isku filan tahay, maadaama sidii marka buuqbuuqa naga yara dhacay ani iyadoo ani wax is ma iska sii fahmin intaas ay saas ii suubinaysa. In badan waa isdagaalnay, laakiin waa kala tegaysin isma dheheen. Like ka bacdi marka ugu dambeysay hadda oo gabagabada naga dhacaysa, markii ani Rumaan igu soo booday ee naaga iisoo kaxaysatay ee dhahda Sucdi waa dilaa, markaasaa ka sabray. Inta ka sokaysa wallaahi isma dhehaynin, xataa markay WhatsAppka iga soo caanaysa, meel walbo iga soo caanaysa, isma dhehaynin Rumaana kugu soo boodayso mise waxaan kugu soo binay. Niyadeyda ma gelin. Taleefankayga ee 6 beri haysatay, 7 beri haysatay, TikTokayga aan bedelan karo waan niyadeyda kuma soo dhicin inaan bedelo, waayo cadowba kama soo qaadinba. Maanta shisheeyada ahaan lahayd waa ordi lahaa, waxayga dhan waa bedelan lahaa.
Yani si kastoo isu khilaaftiin marna uma malayn in yani meeshaas heerkaas la gaaraysin.
Cadowgay Heerkaas inay gaarayso ma malaynin. Wax walba igu soo bisay. Like hadda waxaa u imaaday waxaas biniaadanka, like dumar inay aad u xun yihiin, wallaahi tan kula dhalata ma ogi. Marka midda u imaado waxaa waaye dadkiina waxaas u sheego oo TikTok cusub waa furtay hadda. Heerkaa shalay i gaarsiiseen ayaga i gaarsiiyey, maantana way gaarsiin karaan.
TikTok cusub waa samaysay hadda?
Haa, TikTok cusub waa furtay.
Meeqa follow haystaa hadda?
Afar.
Afar?
Haa, afar ruux.
4000?
Afar ruux.
Afar qof.
Qof, haa. Haastaa.
Okay. Maxaa kuu qoran?
Afar qof haystaa.
Maxaa kuu qoran?
Sucudi Simanteyda hore lay ku qortay.
Isku magac lay ku qortay?
Haa, magacayga waa la bedelay dee kii hore. Dadkan waxay ii garanayaan Sucudi Siman iyo Mrs Oromo.
Oo aha.
Hadda Sucudi Siman aa ku qortay. Ma fahantay?
Noloshaada markii TikTok lagaala wareegay si isku bedeshay adi? Haddaad waxaa ka sheekeynaysay markii TikTok kuu kala kacay, dadka Soomaalida ku jeclaadeen, kusoo dhaweeyeen, Abtiya kuuna ay ku dhaheen.
Dadka jeclaadeen. Haa walaa, jidka haddaan mara abtigaa nahay, meel walba haddaan tago, meel xataa oo xalfad ah oo dad qabsanaya, hadda dadka dhan way barteen gabadhan habarara una abtiya una, way soo dhaweeyeen. Wixii ma garanaa, Rumaan way ila socotaa, dadka markay wax walba ii suubinaa way ila socotaa. Waxaas dhan weligaa ani gabar walaashay haddee wax walba haysatan ku farxi lahaa, ma ku naxayn xataa hal mar ma ku naxayn.
Kasta waxaa is leedahay waa ka yar xumaanaysay ma is leedahay?
He iyada Haa walaa, saasa isleeyahay ani maanta.
Maxaa wax maa ka dareentay?
Wejigeeda mas waaye qoftaas, walaahi bilaahi ma malayn jiri, laakiin mas waaye, ma fahanti.
Hadda marka noloshaas isku bedeshay adi maadaama haddii, Yani TikTok lagaala wareegay, waxaa tidhi markii hore noloshaada dhan meeshay ku tiirsaneed soo?
Hadda ani alxamdulilah. Meeshay ku tiirsaneed, laakiin haddana alxamdulilah Ilaahay baa ila jira. Aniga weligeyba TikTok kuma nooleen, shalay soo gala, ma ogtahay? Laakiin wax walba waa hay, ma fahantay? Markaan TikTok haysana xataa caadiya iska ahaa, qof noolaa ahay, qof waxaa ahay Ilaahigeeda, ma fahantay? Like haddana marka nolosheeda hay noqoto oo bili-aadanba u baahnayn, like bili-aadan maanta inaa dhaho waxaasaa u baahan, waa xanuunsan, takhtar iga bixi iyo waxaas kareena u baahanay. Dumar markaa taa wax walba iskaga baahan, ma ogtay? Ma dhehaynin oo anaa jeebkayga kasoo baxsanaya.
Yani waa isku Filnaatay.
Gadanaya. Isku filnaay.
Yani TikToker markaa noqotay.
Haa, TikToker markaa noqdo awo TikTok waxay dadka ugu views waa waxyaalo badan oo arkay. Walaahi TikTokaygaas ka galaya, waxaygaa iska dhiganaya, dadkaygaa iskala sheekeysanayay. Marka wixii aragtay xataa waxaa jiray Rumaan waagii hore live-ka ku badnaan jirtay, soo gelgeli jirtay. Ani markay live-ka dadka i daawanayaan 500, 1000 wax saasaa i daawato. Like, wixii may aragtay xaasinimada meel iiga qaada ma garanayo, weligay ma hagranin, ma fahantay? Ma garanayo walaahi.
Ma ayada games leeli jirtay
Marmarka qaar xataa waxaan dhihi jiray orod bax, naa kale intaan la dheeli lahaa adaan kula dheeli lahaa, adiga waxa ii heshiday, orod aan soo galnay guri kala galaan dhihi jiray, qol kala gal, ana iyadoo guriga isla degan.
Si aad u heshid ayadana u heshid.
Sidii yaa ku kala jirnay. Iyada waxay dhahday ani ma rabo, way ka caajistay. Bas adidaa ka caajistay, anigu waxaan iigu baxahaye waayahay, anaa noo shaqaynayo, ma fahanti? Intaasaa isla degnay, weligay ma dhihin keen lacag kiree.
Laakiin Waxyaabaa la yaabana waxaa mataqaanaa, idinkoo saas ugu dhaweydeen oo waa isqabsateen, okay, laba gabdhood aad waa isqabsan kartiin, bani aadanaad tihiin macnaha. Familkiina iyo dadkaas maxay usoo dhexgeli waayeen macnaha? Like maxay wax u qaban waayeen?
Midaa ku weydiinaa.
Mise wax aad inaga qarinaysaa jiraan oo ayada tabanaysa maybe?
Like waxay iyada qarinayso ma jiro.
Ma laga yaaba ilaan Qof kasta haddii adiga haddii wax lagu weydiiyo maanta waxaa adaa isla garle, ayada waxaa laga yaabaa haddii la weydiin lahaa oo kale in
Like ani midaas in waxa laygu soo biyo la sheego, yani familka iyadana way dhaleen, anna way dhaleen, laba qof oo walaalo inaan isku dirna maaha, ma fahanti? Maanta ani hooyada hadday ii soo qayliso, iyada hooyadada soo qaylin, familkiina waa famil. Maanta in laisqa qabsado wallahi bilaa lis haastay oo ani aan wareeray oon dhahayay walaalayaal wax ma ii qabanaysiin miyaa, xataa uqdad iskeliyey, oo markii dambe aan arkay inaan uqdad iskelinayn ee familkayga i jecel yihiin wax dhan aan arkay. Iyadana way dhaleen, anna way dhaleen, iyada ma iga xigsan karaa, anna ma iga xigsan karaa, meesha waa same.
Shalay waxaa la dhahay TikTok soomaha Rumaan sooma diidin, haa. Rumaan sooma diidin, haa. Hooyo, waa kuu duceyneynaa ee TikTokgaaga faraha ka qaad, bal meelay la aaday hala aado, ee wejigaaga wuu yaala, dadkaaga horta u sheego dhibaatada.
Okay.
Ma fahamtay?
Ayada marka markii la weydiiyo oo kale maxay leedahay? Animaba haya leedahay.
Ma hayay ku leedahay.
Gabadhan TikTokeeda yaa qaada dheh marka la weydiiyo maxay
TikTokeeda yaa qaada markii la ani ma hayo, ma way dhaaranibo. Waxay leedahay ma arkin Tiktokeyga. Maanta ani waxa iga tabanayso ha soo sheegto. Ani intaasaa sheeg, intaasaa hubaa. Ilaahayna wuu ila ogyahay hal been inaan ku darin.
Aniga markaa ii sheegtay maxaan ku dhahay?
Ya.
Yani markaa sheekada ii sheegtay hal shay aan ku dhahay, maxaan ku
Hal shay waxaa ay dhahday markaan sheekada ku sheegay wanaaga ku dhameyneynaa.
Adaa dalbaday videogan actually.
Haa, ani videogaa dalbaday.
Ani waxaan ku yiri muuqaal yaa la sameynin.
Muuqaal hala suubinin, adi iyada waan horkeenaa, waan heshiisiinaa, saasay TikTokgaaga ku siini walaalaha.
Meeqa maalmood ka hor ahayd?
3 maalin kasoo wareegataa.
Isla maalintaas isku dayay inaa ayada la hadlo. Waa ila hadashay, waa ballanay, ballantii waqti u weysay. Ma faham? Marka still haddii aan waqti isku helno waa weydiin doonaa ani. Still yani waa ku weydiinayaa in TikTok-ga ayada hayso. Waa arkayna adi wixii ka soo baxo. Okay? Haddii aan ani kaaga soo qaadi karo oo ayadana hayso waa kaaga soo qaadaya. Haddii se de haynin, haddii aabaheed iyo familkeed iyo ama familkeed hadday kasoo qaadi waayeen, dee ani ma aqaan. Laakiin maadaama adi videogan codsatay iyo podcastigan, dee Soomaali waxa weydiisanaysid iyo waxa la wadaagi rabtay adaa og.
Maya, ani Soomaali waxaa la wadaagayaa shalay heerkan aan gaaray ayaka i gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, ma fahantay? Maantana ayaka i gaarsiin karabo. Buuq iyo qayli iyo maanta hadday shisheeye ahaan lahayd Rumaan tuma wallaahi ma dhaafeen. Laakiin maanta dhibaato hadday dhacdo qofkay noo taala ani waa. Maanta ani haddii ay disho dhibaatada u taala reerka waaye. Iyada haddaan wax kusoo biibi wax taala anaka waaye. Ma fahantay? Hadday like ii soo celisay ee garato walaalnimada waxayga iyo TikTokgayga, hadday ii soo celiso TikTokgaasa xataa iiga wanaagsan oo dad badan ay yaqaanaan, dadkayga dhana xagga ku jiraan, hadday ii soo celiso wax iiga wanaagsan ma jiro.
Okay, kan cusub hadda furatina waa sheegi kartaa.
Socodsimana ay igu qoran shalay heerka gaarada idinka i gaarsiin kartiin, maantana waxaan rajeynayaa intaa shalay ahay ka badan inay i gaarsiiyaan.
Dhib male. Insha Allah waxaan rajeynayaa in meeshuu saaran yahay TikTok-gaaga inay kusoo follow gareynaan rajeynaya.
Soomaali saasaa dhihi lahaa.
Sidoo kale TikTok naftiisa qofka waxaa laga yaabaa inuu YouTube ka tago meesha aado inay waqti yani qaadanaysa. TikTok video duub, dadka la wadaag waxaa ku helay meeshay kaa follow gareynayna insha Allah.
Insha Allah.
Maxaa casharo baratay?
Walahi cashir waxaa bartay, ani waxaa mogta buu daacada iska ahay. Wallaahi qofkan ani ma soo dhaweystay, xataa ha iga ahaato qof oo qabiilkeygii dadkeyga ahayn, xataa ha iga ahaadaan, laakiin qof ma soo dhaweystay waa jeclaana, qalbigeyga u furaa, waxayda dhan u furaa, ma fahanta? Laakiin hadda maantadan waxaan bartay, like hore waa usoo bartay wax laygu soo way jiraan, laakiin saan dhan uma xumeyn. Laakiin maanta waxaan bartay in wax naag la dhaho aan soo dhaweysaninbo. Wallaahi haddaan soo dhaweysta xataa qof aniga qalmo like oo sideeda oo kaleeto qalbi xaaran oo aniga walaalooweyna, waxaan dadka way walaaloobi karaan. Laba qof oo waxaa arkaya waxba isku ahayn oo walaalo eh isjecel.
Ya walaalada xataa iska jecel.
Haa, oo xushmad leh way jirtaa, laakiin isma dhehaynin dee qof. Wallaahi bilaa waxaan dhihi lahaa dadka in la kala fiirsado waa ana waan qaata, maxaa la dhihi jiray, inaan qof dambo waxayga la wadaagin, sirteeda qarsado, aan ani la isku ahaado.
Daacada iska eed macnaha.
Haa, daacada ahaan.
Laakiin ani Marka idin arki jiray dee dad walaalo oo kaftama waxbay ahaydeen.
Rumaan jab ma ka qarsan jirin dee. Ana haddaa ku leeyahay.
Marka Sheekadan sheegaysid hadda is unbelievable in la aaminaha.
Fiiri, ani waxaa ila dhalatay inta way joogaan, way tuuran yihiin, like waxaa tuuran inta habaree dhashay. Rumaan qofka ugu jeclaayay ahayd oo dhahay iyadaa isfahmayna, iyadaa raba, iyadaa jecel, iyadaa soo dhaweysana, qofkaa dhaha iyaday ahayd. Maanta aa soo dhaweystay haddaa kuleeyahaybo, ma fahanta? Laakiin wuu kala yahay deeda qofka. Fahanta? Waxaani u quureynina ii quurtay, marka caadi waaye. Haddana inka i gaarsiin karo inay i gaarsiisiina rajeynaa intaas dadka kuugu imaaday.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Fahanta.
I hope in ayadana isgarato oo ku soo celiso xoolahaaga. Haddii kalena nolosha way soconaysaa. Marmar waxa laga yaabaa xataa TikTok millions haysto, ma aragt, aaba iska xirmaba.
Sax, waa arkay wallaahi bilaahi.
Ma?
Xanuun waa laakiin.
Ayadoo qofna qof ka qaadana waxa laga yaabaa in lagu baangareeyaba.
Xataa waxaan ku dhihi mobilkayga qaado.
Marka nolosha laguma xiro, horyaa loo socdaa.
TikTokaas waxyaalo badan uu yahay. Ma fahanti? TikTok waa ogtahay markaa bahalka noqoto xayeysiimo badan aa iska helaysaa. Xataa wallaahi dad badan ay soo waceen. Inta iyada hadda ay TikTokgayga qaata intaan gelinaa meel gelin ma bahaystay. Hadda Berri hadda oo kaleeto gabar ay soo wacday oo bukiyeer rabta in loo xayeysiiyo. Dee inteen geena, meelaan geena male. Dad kale waa.
Adoo afar qof la haysatay.
Haa, afar qof haysta, intee geena? Wallaahi gabar ay soo wacday inay ii yimaado bukiyeerkaas hadda furuu yahay. Dad kalaa iska wacay, waxaan dhahay u taga gabadhaas. Ma haysti ciwaankeyga weyn ayada haysato.
Male casharna baro marmar waxaa waaye.
Cashir Nairobi waxaa le waa cashir, waa jaamacada maqli jiray.
Waxyaaba adiga inay private ku ahaadaana jiraan.
Said said.
Ma faham, dad eheltiina waxaa laga yaaba marmar inay
Wallahi ehelka aad ay u xun yihiin sanadkan dadka xumeynaya ehel.
ehel fiicanaa jiraan, laakiin dadka qaar teleefonkaaga waa private, inuu password kuu lahaado waaye. Yani telefonka maanta haddii lagaa qaato oo TikTokna kugu jiro ama YouTube kugu jiro oo sim cardki aa ku furtay inta ku jiraan, so qofku wax kasoo bedeli karaa.
Wax walba haa.
So TikTok waxaa ku ilaalin kartaa un in telefonkan gacanta ku haysid.
Muhiimadda simikaarka waa. Sharci weyn aan
Hal telefonka passwordka ma ka bedeshay mise kiyaa ku xiran weli?
Telefonka hadda wayba jibisay, password ba iguma xirmaayo. Inaa iska bedelaa rajeynaa kan.
Dhib ma leh, dhib ma leh. Intaasaa rabti inaad dadka la wadaagta rajeyna.
Intaasaa raba inaan dadka la wadaago. Shalay inkaa heerkan i gaarsiiyo, waxaan rajeynaa ani meesha meel ka wanaagsan inay gaarsiisiin.
Dhibkan waxaa ku geystay uun qalbi fiicnaantaada baa leedahay.
Qalbi fiicnaanteeda walaa nin qof dambo qalbiga ma u fiicnaanay, laakiin mid ma dhihi karaa ciwaankaaseti haddii like ii soo celin wayso Rumaan, ciwaankaas followga ma lagala laaban karaa? Like wax ma lagu suubin karaa? Ciil badan ay baday, way iga oysiisay. Marka waxaan dhihi lahaa ciwaankaas magaciisa in soo sheega hataa kala laabto. Wallaahi bilaahi ciilkay shalay baday, maanta haddaan oo TikTok bahalkaas dhan hawada ka kici lahaa, hawadan ka saari lahaa.
Maalintii TikTokaas aadan haysan, saaxiiba aheedeen oo isku fiicneedeen.
Isku fiicnaa.
Dadka maxay isku dagaalaan markii lacag yar la helo ama caan la noqdo?
Haa.
Dadka ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada maxay isku dagaalaan?
Cadow ay kugu noqonaa. Maxaa Baabo like waxa laguma ogolo. Ani wallaahi socdi soo miihi gabar walaashay dee wax hesho waa ku farxaa. Like isma dhahayo like waxaan Ilaaha u qora gabadhan sax. Rumaan iyada iga sarreysa moogta, iyada TikTok jecleyd. Ani video xataa ma soo dhigi jirin, saddex video bas aa iigu jiri jirta waagii horebo. Like teleefonkeeda ugu badnaa intaan wax lasoo duubi jiray iyada ugu badneyd. Waxaan dhahay iyada bas, xataa inta marka adi ii furtay ka soko iyadan wax lasoo dhigi jiray. Dee markay dadka kuleeyihiin hadda ma socdi waa meel furatid, adiga ma TikTok yeelatid markay dhahaayeen, iyada ugu badnaa intaan wax lasoo duubay. Markaasay 30 gaarsiiyeen, 40 ay kusii dhoweyd.
Marka adiga furatay marka wax mala duubi jirin ayada miyaa?
Markay adi furtay waxna waa la duubi jiray, waa soo dhigi jiray. Kabacdina waan furtay, halka video aan soo dhigo viewskiisa badnaan jiray. Viewskiisa waxaa daawan ma malyan ay iskee daawanaysa, hal qof oo malyan iskee daawanayso, hadallo wax iska dhadhahayay. Kabacdi 80 sii taga. Hadda markii ugu dambeysay 80 iiga qaatay, wuxuu maroyaa 70 iyo wax hadda.
Wuu isguray.
Wuu isguray. Dee wixii sawir iigu jira meesha laga saaray.
Dhib ma leh. Socdi, waxaan kugula talinaa uun shalay meeshaa gaartay meel ka sareysaa gaari karta, waan u qalantaa.
Insha Allah, haa.
Laakiin cashara kuu noqoto uun qofka la aaminayay, qofka la soo dhaweysanayay iyo qofka
Qof kale inaan kala barto waaye.
Waxaa la yidhi cadowgaaga iyo kan saaxiibka la iska ilaaliya macna.
See lagu garanay abuu waa lagu dhoola cadeyn.
Kan cadow moogtahay, Cadow nimadiis way caddahay, banaanku kaa joogaa. Laakiin qofka adiga soo dhaweysatay, waxaa la yidhi ceeshkaa cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhihi jiray.
Ah, sax.
Qofka kugu xun ee meesha lagaa Haa, lagaa maraa ogaa kan kugu dhowaa.
Meesha lagaa maraa og. Waxayda dhan ay ogeed dee, iyadana weligay xataa wax ma ka qarsanin.
Laakiin friends maba team, ehela team, you know, that's the problem.
Ehelaan ahaa, taas adduunka uga xun. Qof ehelkaaga hadduu ku xun
Rumaan laakiin qof saas u xun maan. Ani Rumaan waa aqaanaa, I don't know.
Qof wallaahi bilaahi waa
Inkastoo saas ku dhex galinta intaan interactionka sameynaynay, qof macquula ila tahay.
Kolley ani waxaas way igu subis. Naag inay soo fadhiisata ninkeeda wax ka sheegaysa markaasaaba doqon ahaybo. Like markaas inaa ogaaday ahayd wax walba, ma fahanti.
Qofkeeda wuu dulmiyey, soo ma ahayn? Dulan lagu hayo bay ka hadlaysa.
Si kastoo ii dulmay ani inta ma soo fadhiisteen. Social media ma soo dhigeen. Laakiin hadda way dhacday. Ma fahanti.
Ma xukumayno. Adiga waa fadhiisanay, horena isku aragnay, haddana dadku waa la wadaagtay.
Waa la wadaagay.
Ayadana waxay xaq u leedahay mataqaanaa in si private u hadalno ama si public ah u fadhiisano.
Waa ogolahay.
Wixii jirana waxaa waaye waa ogaan doonaa insha Allah. Okay?
Insha Allah.
Hadday macquul noqoto anaa kaaga soo qaaday TikTok.
Insha Allah.
Okay?
Okay.
Haddii ayada haysato waay, haddii ayada haysanin dee
Waba haysataa, waa ogtahay wallaahi.
Haddii ayada haysan lagama soo qaadi karo, laakiin haddii ayada haysato waxaan isku daynaa in aan kaaga soo celino. Okay? Dhib male socdi, aad waa mahadsanta.
Sidoo kale.
Okay, TikTokgeeda cusub gabadhan ha loo kala kiciyo.
Shalayna isagaa indhaha loo kala kiciyo, Ridwaan Isaaq.
Laakiin adiga marka waqti dheer isma maqlin.
Heerkan Ilaahay ka sokow. Adiga waa soo moogid.
Maalinta dhib kugu soo dhacay soo raadisay.
Ridwaan Isaaq kugu soo cararay dee shalay adaa heerkaas micnaha dadka la wadaagta, ma ogtay? Adaa haddaa joogi lahayn dadka ma baran lahayn. Ridwaan Isaaq waxaan dhahay Ridwaan Isaaq igu raadiye.
Maya, maalin waxaa tiri Daraad markay soo wixisay waxaa tiri dhibaa haysto saan waa walaahi waa xunaa igu dhaceen.
Waraa kuu haya Ah, saasaa kusoo dhe.
Ka hor muddo dheer isma maqlin.
Ka hor
Maxaa jiraan ku dhahay, dhib male, waa sarkeena.
Waxaa la haa, biniaadanka saas ka yaabo, keligay ma ma fahanto kugu soo carara dee, ma fahanto.
I hope inaan ku caawiyo insha Allah, okay? Dhib male, adaa mahadsantahay.
Kale.
Bye bye, gabadha loo kala kiciya akhi. Anna waa u shaqeynayaa, TikTok waa kuu soo celinaa. Haddii technical noqoto lagu soo celin karo, yani TikTok waa la soo celin karaa moogta.
Insha Allah.
Inkastoo aad tiri nambarkiisa waa la bedelay, Gmailkii waa la bedelay, waa lagaala wareegaaday. Laakiinse haddii technical noqotona waa isku daynaa inaan ku caawiyo. Haddii garnaqsi noqotona waa isku daynaa in kuu soo celiyo insha Allah.
Insha Allah.
Haddii ay dhici weysana nolosha way soconaysaa still. Okay? Soomaaliya ku joogto reer abtiyaasha.
Soomaaliya Ma ciiloonaya inay iyaga i joogaan.
Inkastoo reer adeeryaana leedahay.
Labadaba.
Orma waxay ku dhaheen Soomaali laga dooran.
Eh, kama dooran, labadaba ii joogaan. Hadda 100 ay sheegoyaa, milyan ay gaarsiisinaa rabaa ciddayda iyo labada madaxun ka dhashay, Soomaali iyo Oromo. Way ii sheega haddaba.
Imagine 70,000 iyo 80,000 aa haystaa, waxaa tiri nolosha. Ani maalinta iga sheekeysay ee i tiri weliba si fiican iga sheekeysay, hadda si fiican uma sheegine. Waxaa tiri lacagta markaan TikTok ku arkaa, tiri TikTok lacag maa laga helaa?
Hasma dhehnin dee, wallaahi bilaa markii waxaa lasoo dirdiray, ma ogta, ani TikTok waxaan shaqadayda ma ahayne, like nina isoo qabsaday, live aa la galay. Markaa la galay wiil baa wax iisoo diray, wax mooto mooto iyo diyaarada la iisoo diray. Wiil i ag fadhiya wuxuu dhahay maanta waa taajirta. Maxaan ku taajiraa dhe, waxba maasi. Markaas waxaa dhahay maxaan ku taajiraa dhehe. Wallaahi waa xasuustaa wiilkaasaa wax iisu suubinay. Markaasaa wuxuu dhahay waxaan lagu soo diraa maxaa waayaan, ma garanayo dhahe, maxaa waaye, lacag waayo dhahe. Isla markii waa baxsaday lacagta.
$700 horey mu arkin adi?
Waa u arkay, laakiin dee kadiskaas dad TikTok 700 bilaa micno laan iskaaga soo diraa, ani isma dhehinin dee, isma arkeynin. Dadkan TikTok ku jira inay TikTok lacag ka helaan ma malayn jirin, inay meelaha kale lacag ka helaan ma malayn jirin. Laakiin live-kan la sheegaa lasoo galaa oo 24 saac lagu jiro oo la daldalma in lacag laga helo. Maalintaas kasoo ka shaqo bilaaw. Subax waa kala jiray, habeenka kala jiray.
Waxaa tiri guri xataa khaaliya si degaa tiri oo kii hore kaaga fiican.
Dad jecel. Haa, dad jecel. Waraa guri waxaan tagay qol iyo musqushiis ku xiran, raashin iska soo dhiganay kaalaska qof buu uma baahnayn ku dhahay be. Bini aadan san ka duran uma baahnayn, alxamdulilah. In ani wax isku daraa familkeyga wax u taraay.
Hooyada aabba waxaa tiri
Ma fahantay?
Waa kala qarinaya tiri. Xataa markaa wax siinay.
Aa, waa kala qarinaya Xataa hooyada gooniya u siinaya, aabahena gooniya u siinaya, ma fahantay?
Free aa noqotay meelaha freedom aa
Free aa noqday, haa, freedom. Markii ka bacdi rumaan waxay aragtay lugaha igu jarta, marka rab labada lugood iga jartay, alxamdulilah. Saasay tahay.
Hani jabin dhib malaha. It's okay.
Like maya, alxamdulilah, aniga Ilaahay jooga, ma fahantay?
Ilaahay aa jooga. Markii hore Ilaahay ku kala kiciy baa.
Haa, marka saas dhan uma ahayn, like wax walba haay waaye haygayga aragtay, ma fahantay? Weligeena aniga iyada wax ma ka xaasidin. Qof markaa wax ka xaasidid oo wax kusoo bisid aa dhehaysaa, ma ogta, cadownimo ku qaadaa. Weligay wax ma ka xaasidin. Waxay rabto.
Waxaa hesho waa kala qaybsan jirtay.
Haa, suuqa sidaa tarno iyada ma ogo, qof kale ma wadanaynin. Banaanka isku raacaynaa, waa soo casheynayna, waa soo laaban jirnay. Qof kale ma wadan jirin.
Waxaa tiri maxay?
Baati haddaan gato rumaan waa u gadaa, laakiin inaa waxaan inta ka shisheego waxaas ma rabo.
Oh, yeah. Ma walaashaada waa.
Haa, ani ma rabo, ma fahantay?
Wanaaggaas waa isku lehdeen. Ma dhib male. I think she's good.
Marka qofka waxaasiisa laguma sheegto.
Maybe adiga laga yaabo nafta inaa wax naga qarinaysid oo ayada
Maya, waxyaalo badan way jiraan.
ayada nafteeda in la weydiiyo xaq u leedahay.
Maya, waxyaalo badan way jiraan, laakiin waxaa jira private iyo wax kale ee, ma fahantay? Like iyada waxay igu dhaqantay iyo wixii kale iyo wixii ani ku suubiyey iyo wax xun eh, iyada waxay tabanaysa ha iga sheegato, ma fahantay? Aniga hal been ma sheegaya. Waxaas waa kugu suubiyaa leeyahay, waxaas ma igu suubinin, ma igu suubinin, saas le intaas le waayo. Ma fahantay? Ani waxaan rabay anoo social media imaadin inaan waxayga si qarsoodi aadan kula soo wadaagin.
Maadaama ayada ay imaan weysaa marka waxay noqotay
Aan ku dhahay waxayga haddii iisu celinayd maanta, ani si kastoo u maqnaa xataa inaan soo istaago ma dhihin lahayn Rumaana waxayga iga qaatay, laakiin dantii duruufaha ay igu qasabtay inaan soo fadhiisto oo dhaho Rumaana iga qaatay. Maanta haddii i weydiiyaan waan dhihi kara TikTokgayga wuu iga dhileed, ma wax walba igu soo bismay, laakiin dadka waxay wareysanaan ogeyn intee ku intuu aado wax saas. Marka qofka ii dhawaa iyada ahayd oo maanta ehel ii ahayd, wax walba ii ahayd. Marka saas ay igu soo bisay. Adduunkan wax walba waa la kala baranaa, wax walbana waa arkay.
Wax kasta cashir waa.
Haa, cashir waa.
Laakiin doqonka waxa waaye qofka cashar ka qaadanin waxyaabaha ku dhaca.
Waxaa la yidhi qofna qaladaadkiisa wax ka bartaa, qof qaladaadka dadka dadka kale ku dhaca wax ka bartaa.
Anaa hadda wax walba waa weynaaday. Naag weyn
Adi hadda kaaga waa inaa wax ka barataa, okay?
Anaa hadda waa barta wax walba.
Naag weynaa noqday ah markan waxay ahayd.
Waa yaraa.
Laakiin ha xumaanin, okay?
Ah, ma xumaanin.
Qof hadduu ku xumeeyo, ma aragtay, looma xumaado.
Ani may qalbi xaaran haddaa maqashay ani waay. Ridwaan maanta ma ila digaasha haa dheh. Berri anoo kula hadlaa ku arkaa waa iloowa wixii dhan. Waa qalbi xaaranahay. Si kasta iigu soo bisid anoo kula hadlaa arkay. Oo xumaan hal caloosha kugu qabin.
Hadda saasaab loogu talagalaba Labada qof oo muslimka waxaa la yidhi 3 maalmood ka badan ay dagaal ka dhexeeyo Lama ogolo.
Waaba qalbi xaaran. Si kasta hadaa igula dhaqantid anoo kula hadlaa arkay.
Hadda kadib marka qof lama hadlayo maa dhihi rabtaa dadkaas dagaal? Waa ka aamusan.
Maya, dad lama hadlayo, laakiin wax walbo waxay leeyihiin like Xadkayga ku ekaana, like qofka haddaa soo dhaweysto maxaa sidee wax ma suubinaa, laakiin xadkayga iska.
Xad. Laakiin passwordkay waa anuu khaas ii ahaanaa hadda kadib.
Walaashay xataa uma sheegay.
Eege dhiba leh. Aad aa mahadsantahay ya.
Sidoo kale.
Okay.
Bye bye.
Bye bye. I hope in lagu soo follow gareey. Okay.
Insha Allah.
Qalbigana saafi ka dhigo.
Saafi waa ahay baan ahaa. Saafi waaba ahaybo.
Hadda waa soo kabatay, maalintii hore caadi aa u oynaysay.
Dadka oohinteeda inaad dareensiiyaa diidane qalbiga goynaya.
Qosolaa ku qarinaya. Okay. Ma dhib male. Xaq u malid inaa oysid. Okay.